Waxbarashada iyo sayniska Doctor Cabdixakiin Siciid Bustaale oo baryahanba ku maqnaa dalka Gaana oo kaga qayb galay shir caalami ah oo loogu talagalay dhalinyarta hogaamiyaasha ah ee wadamada kala duwan ee ka tirsan qaaradda Afrika, islamarkaasina sanad kasta lagu qabto waddan ka mid ah wadamada Afrika, ayaa lagu qabtay sanadka waddanka Gaana. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen dhalinyar fara badan oo qaarkood ay sanadihii hore ka mid ahaayeen dhalinyarta loo tababarayay hogaaminta, islamarkaasina waqtigan ka mid ah hogaamiyaal kala duwan oo ka socda adduunka, sida xubno ka socda baarlamaanada kala duwan ee wadamada Afrika oo dhalinyarta ka mid ahaa, wasiire ku-xigeenno, wasiiro iyo xubno kale oo xilaal kala duwan ka hayay Afrika. Waxaana wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Doctor Cabdixakiin Siciid Bustaale oo madaarka Cigaal International Airport ugu warramay warbaahinta qaranku uu iftiimiyey in shirkaasi intii uu socday ay kulamo kala duwan la yeesheen madaxdii kala duwan ee kasoo qayb galay, isagoo si gaarana farta ugu fiiqay madaxweynihii hore ee dalka Gaana John Magufuli oo gurigiisa ku qaabilay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Doctor Cabdixakiin Siciid Bustaale oo ka waramaya shirkaasi oo kaga qayb galeen baasaboorka Somaliland, islamarkaasina waxyaabihii ay kula kulmeen waxa uu yidhi:
Safarka waxaa safar aan ku tegay dalka Ghana, magaaladiisa Accra, oo ka dhacayay shir weyn oo caalami ah oo ay kasoo qayb galayeen madax fara badan iyo safiiro fara badan oo ka mid ah safiirada adduunka ee degan dalka Ghana, caasimada dalka Accra. Shirkaas waxaa shir inta badan dhalinyarta Afrika iskugu yimaadaan oo sanadkiiba hal mar ka dhaca wadanka adduunka ee Afrika. Soo magacaabo mawduucyo fara badan ay kamid yihiin isbeddelka aqoonta. Runtii waa taariikh aad u weyn bay ahayd. Waxaan kaloo la kulanay casuumad loo sameeyey madaxweynaha hore dalka Ghana, Kufuor, John Kufuor, kaasoo nagu casuumay qasriga uu degan yahay magaalada Accra ee dalka Ghana. Runtii waa nin weyn oo taariikhda Afrika qeyb weyn ku leh oo kasoo taliyey. Waa nin taariikh badan oo Somaliland ay leedahay og. Waa nin aaminsan in Somaliland ay qeyb weyn ka tahay gobonnimadoonkii iyo xorriyaddii qaaradda Afrika. Taariikha uu haya waxaa ka mid ahaa inuu hayo lacagihii hore ee Somaliland uu isticmaali jiray waqtigii Somaliland hore ay waan jirtay protectorate Ingiriiska. Waxaa kaloo hayaa safar uu ku tegay madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin dalka Ghana, fara badan iyo sawirro fara badan oo ka yaala museumka ama meelka uu ka degan yahay magaalada Accra. Waxaan kaloo la kulannay institute-ka weyn ee midowga jaamacadaha dalka Ghana, halkaasi oo runtii iska jadwalkooda iyo curriculumkooda ay dowladdu gacanta ku hayso. Waxaan isla garanay runtii, isla soo qaadnay nidaamka isdhexgalka ama transformation education Africa, isbeddelka aqoonta Afrika u guurayso. Waxaan uga warramay taariikhda rasmiga ee aqooneed ee Somaliland ka socda, jaamacadaheeda, wasaaradda waxbarashada, siyaasadda guud ee qaranka lagu hogaamiyo. Waxaan isla qaadanay runtii inaanu sameyno xiriir toos ah oo arrimaha waxbarashada labada dala, taasoo magacaabi doono dhowaan guddiyo farsamo oo arrintaasi ka wada shaqeyn doona. Guud ahaan safarku intaas buu ahaa. Wuxuu nagu soo dhamaaday si sharaf loo nabadgelyo leh. Qaranka Somaliland bay sharaf u tahay in.